بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسigii 13aad ee kitaabkii Atibyaan fi aadaabi xamalati alqur'aan lilimaam Abi Zakariya Yaxya bni Sharaf Annawawi raximah allahu tacaala wanafacana bicilmih. Waxa uu ka bilaabmayaa qowlka uu leeyahay musanifku raximah allahu tacaala: faslun. Wayanbagii an yuratila qiraa'atahu, waqad ittafaqa alculamaau cala istixbaabi atartiil. Qaala allahu tacaala: waratili alqur'aana tartiila. Waxuu sheekhu weli ku jiraa baabkii ka hadlayay aadaabta qur'aan akhriska. Waxa uu hadda halkan ka gelayaa qaabkii qur'aanka loo akhriyayey, aadaabtii ku tacalluqaysay wax ka mid ah, waxaana weeye tartiilka. Tartiilku waa in qur'aankii si kala baxbaxsan oo maaragtay faahfaahsan loo akhriyo, oo xaraf walba wixii uu xaq u lahaa si dhammaystiran loo siiyo, aan markaa qur'aankii la dedejininna. Wuxuu uhi: wayanbagii, waxaa habboon, an yuratila qiraa'atahu, qiraa'adiisa inuu ka dhigo qiraa'o ama akhris kala baxbaxsan oo xaraf waliba uu markaa si fiican u bayaansan yahay, degdegna aanu ku jirin. Waqad ittafaqa alculamaau cala istixbaabi atartiil, qur'aanka in sidaa loo kala dhigdhigo xuruuftiisa inay mustaxab tahay culammadu way isku raaceen. Qaala allahu tacaala: waratili alqur'aana tartiila. Aayaddaas ayaaba dee tartiilkii sheegtay, halkaasaani markaa qur'aan ay culammadu u cuskadeen. Wa habata can Ummi Salamata radia allaahu canha, saxaabiyaddii Umu Salama Hind binti Abi Umaya ibn Almugiira Almakhzuumiya radia allahu canha zawji الnabiy, waxaa laga warinayaa in ay waxaa ka sugnaaday in ay tidhi annahaa nacatat, waxaa ka sugnaatay annahaa nacatat qiraa'ata annabiyi sala allahu calayhi wacala alihi wasalam, in ay sifaysay qur'aan akhriskii nebiga, qaabkii waxuu akhriyi jiray, qiraa'atan, iyadoo markaa qiraa'ada nebigu calayhi salaatu wasalaam ah ama xaal ay tahay qiraa'o mufasaratan, fasiran, faahfaahsan, xarfan xarfan, xaraf xaraf u kala baxsanoo aan isdhex gashanayn oo aan degdeg ku jirin. Rawaahu Abu Daawuud watirmidiyu waannasaa'iyu. Qaala Tirmidiyu: xadiidun xasanu saxiix. Imaamkii Tirmidina xadiidkaasi waxa uu yidhi waa xadiid xasan oo saxiix ah. وعن معاوية بن قرة عن عبد الله بن مغفل رضي الله عنه أنه قال: رأيت رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم يوم فتح مكة على ناقته يقرأ سورة الفتح فرجع في قراءته. رواه البخاري ومسلم. وعن معاوية بن قرة، معاوية بن قرة waxaa laga warinayaa, ومعاوية بن قرة ابن إياس المزني البصري، أبو إياس القاضي المشهور، qaadigii caanka ahaa ee Iyaas ibni Mucaawiye la odhan jiraye had iyo jeer maskax badnida tusaalaha loogu soo qaadan jiray aabbihii weey. Mucaawiyatu bnu Qura waxa weeye waa taabici, 113-kii hijrada nebiga sala allahu alayh wala alih wasalam ayuu geeriyooday. Can Cabdillaahi bni Muqafalin, isagoo markaa ka warinaya saxaabigii Cabdillahi bni Muqafal Almusani radia allahu tacaala canhu, waa min ahli baycati aridwaan, dadkii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka yidhi: laqad radia allahu can ilmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajarati facalima ma fii quluubihim, ayuu ku jiray Cabdillahi bni Muqafal radia allahu tacala canhu. Qabiilat Musaynana uu ka tirsanaa. 60kii hijrada nebiga sala allahu alayh waali wasalam ayaa wafaadkiisu ahaa. Waxa uu ka warinayaa saxaabiga annahu qaala, inuu yidhi: ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayh wala alihi wasalam, waxaan arkay nebigii Ilaahay yowma fatxi Makkata, markii Maka furashadeedii sanadii sideedaad ee hijrada nebiga, calaa naaqatihi, rasuulka oo hashiisa fuushan, yaqra'u suurata alfatxi, suurat lfatxi aqriyaya, inaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Farajaca fii qiraa'atihi sala allahu alayh ali wasalam, nebigu wuu celceliyey qiraa'adiisa. Qira'a yani waxa uu ku luuqaynayo oo waynagan aragno marka codka lagu luuqaynayo la macaanaynayo, waa tan mararka qaarkood qofku uu codka yar celceliyo iyadoo.
Qiraa'adii aanu soo celcelinaynin, qiraa'adii marna hoos u dhigay, marna maarata waxa weeyaan codkii uu saas markaa, taasaa markaa tarjiica maarata qiraa'ada loola jeedaa. Markaa saasuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ugu luqaynayo, uu markaa u celcelinayay buu. Rawaahu albukhaariyu wa Muslim. Marka in codkii la macaaneeyo oo qur-aankiina markaa waxa weyaan saa loo kala dhigdhigo, iyaduna de waaba sunnihii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa can ibni Cabaasin radia allahu canhuma annahu qaal, saxaabigii Cabdillahi bni Cabaas ahaa waxaa laga warinayaa inuu yidhi: la an aqra'a suuratan uratiluhaa axabu ilaya min an aqra'a alqur'aana kulahu bigayri tartiil. La an aqra'a suuratan uratiluhaa, in aan akhriyo, laamku waa iska xarfulibtidaagii wey. La an aqra'a suuratan, in aan aqriyo suurad, uratiluhaa, aan kala dhigdhigo oo maaragtay xuruufteeda kala bixbixiyo oon qiraa'o degan ku akhriyo, ayaa axabu ilaya, aan ka jecelahay wey, looga xaggayga looga kalgacayl badan yahay. Maarata waa haddeen markaa tarjamadii xarfiga ahayd, laakiin macnuhu loo jeeda waxa wey ayaan ka jecelahay min an aqra'a alqur'aan, in aan qur'aanka akhriyo, kullahu, dhammaantiiba, bigayri tartiil, tartiil la'aan, si deg deg ah, dareeris ah inaan ku akhriyo. Waxaan ka jecelahay qur-aankoo dhan inaan dareeris ku akhriyo, inaan suurad keliya si markaa kala dhigdhigan u akhriyo ayaan ka jecelahay, buu leeyahay Cabdullaahi bni Cabaas radia allahu tacaala canhu. Yani waa faa'iidada iyo fadliga ay leedahay kala dhigdhigidda qur'aanka iyo qiraa'ada degeni. Wa can Mujaahidin, Mujaahid ibni Jabr Almaki raximah llahu tacala, horeynu u soo aragnay, waxaa laga soo guuriyey annahu su'ila can rajulayni, in la weydiiyey laba nin oo qara'a axaduhuma albaqarata wa aala Cimraan. Labada midkood wuxuu akhriyey suuratu Albaqara iyo suuratu Aali Cimraan, labadaasuu israaciyey. Walaakharu albaqarata waxdaha, midna suuratulbaqare keliya ayuu akhriyey. Wa zamanuhumaa wa rukuucuhumaa wa sujuuduhumaa wa juluusuhumaa sawaa. Wakhtiga ay ku qaadatay akhrintaasi labadood iyo dee rukuucdii way ku tukanayaan, rukuucahoodii iyo sujuudahoodii iyo fadhiisigoodiina uu isleegyahay, oo macnuhu uu yahay uun yani maalan inuu mid waliba laba ragcadood tukaday ka soo qaad. Mid labadiisii ragcadood wuxuu ku tukaday suuratu Lbaqara iyo suuratu Aali Cimraan, saacadna way ku qaadatay. Mid kalena islaba ragcadood unbuu tukaday, suuratulbaqara keliya ayuu ku tukaday, saacad bay ku qaadatay. Xaggii rukuucihii iyo sujuudaha way ka sinaayeen, laakiin qur-aan akhriskii ayaa midna qur-aankiisu deganaa oo uu kala dhigdhigayay, midna uu dareerinayay. Markaa bal ka warran baa la yidhi, labadaa keebaad jeceshahay? Qaala wuxuu yidhi markaa Mujaahid, waa ardaygii Ibni Cabbaas, alladii qara'a albaqarata waxdaha afdalu, ka suuratulbaqara keliya akhriyey ee sidaa u kala dhigdhigay ayaa fadli badan oo qiraa'adiisu ay ka fadli badan tahay kan kale qiraa'adiisa. Dee waxaana u daliil amarkaa Ilaahay buu fulinaya, warattil ilqur'aana tartiila. Marka labaduba waa laba khayr, labaduba waa laba khayr, laakiin siday usii kala fadli badan yihiin ayaa la tilmaamay. Waqad nuhiya, buu yihi sheekhu, waa laynoo diiday can alifraati fi lisraac, waa laynaga reebay in lagu maaragtay talax tago degdeg, degdega saa'idka ah. Wa yusamaa, waxaana lagu magacaabaa alhadda, hadi baa la yidhahdaa af carabiga, Soomaaligana de idinkaa u raadin doono, waa degdega maaragtay xaddhaafka ah, hadi baa la yidhahdaa markaa af carabiga. Kaasi markaa waa laynoo diiday. Wa habata can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allaahu canhu, saxaabigii Cabdillaahi bni Mascuud ahaa waxaa ka sugnaaday ana rajulan qaala lahu, inuu ninku yidhi: inii aqra'u almufasala fii rakcatin waaxida, mufasalka qur'aanka ayaa waxaan ku akhriyaa ragcad keliya. Mufasalku waa suuradahan gaagaabanee dee kolba bisinkii uu soo noqonayo. Waxay ka soo bilaabmaan bay culammadu suuratu Qaaf, qaarkoodna suurat Alxujuraat, labadaa madhab baa ku jira. Suurat Alxujuraat bay kasoo ayuu mufasalku ka soo bilaabmaa iyo suura, waa laba suurad isku xiga uu ilaa birabbi innaas. Marka mufasalkaasoo dhan yani waa 4 juz iyo maaragtay wax la jira ayaan ragcad ku akhriyey buu yidhi. Faqaala Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu canhu wuxuu yidhi: hadan ka hadi shicr, waa dareeris ama dudubin Sidii markaa gabayga loo dudubinayey ayaad markaa dee qur-aankii u dudubisay. Waxaa la doonayaa inaad aanad sidaa u akhriyin. Ina aqwaaman yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawizu taraaqiyahum. Qolooyin qur'aanka akhriyaya kalxamaha u dhaafi maayo oo ma fahmayaan, leanna qur-aankii qur-aan ay u fiirfiirsadeen maaha, waa qur-aan ay dudubiyeenoy si dareeriisahoo markaa xaddhaaf ah ay ku akhriyeen. Qur'aan ay fahmeen oo macnihiisa ay dhuuxeen ma noqonayo. Qolooyin qur-aanka akhriya buu leeyahay, qur-aanku qalbigooda degi maayo oo fahmi maayaan oo kalxamahoodan dhaafi maayo, xalqigaa iyo dhuuntaa ay ku akhriyayaan hoos uga degi maayo. Walaakin idaa waqaca fi lqalb, laakiin markuu qur'aanku qalbiga ku dhaco ee farasakha fiihi uu ku sugnaaduu ku xasilo, ayuu nafaca qofka anfacaya oo wax u taraya. Marka waxaa khulaasadu ay tahay, qur'aankii dareeris aanad waxba ka fahmayno haddii aad aayarta aad fahmi lahayd inaad ku akhrida ma aha. Sidoo kale dareeriskii isagu dee xuruuftiiba aan sideedii maaragtay loogu dhawaaqaynineen xarafkii xuruuftii qaarkood ay qarsoomayaan boo laga yaabo qofku inuu ka boodo, taas iyadu xaaraan bay noqonaysaaba. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim. Xadiidka Ibni Mascuud ama aharka Ibni Mascuud Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Wa haada lafdu Muslimin fii ixdaa riwaayaatihi. Imaamkii Muslim ahaa riwaayaadkiisa qaarkood ayaa markaa lafdigani uu ku sugay. Qaala alculamaau, culammadu waxay yidhaahdeen, altartiilu mustaxabun liltadabburi waligayrihi. Tartiilku ama qur-aanka oo la kala dhigdhigaa waa arrin la jeclaysanayo oo wanaagsan, waxaana loo jeclaysanayaa si qur-aankii uu qofku ugu fiirfiirsado, u dhuuxo, iyo waligayrihi faa'iidooyin kale oo ku jiraba. Faa'iidooyin badan baa ku jira oo ay ka mid tahay ama ay ugu muhiimsan tahay in qur-aankii la dhuuxo oo macnihiisii la dhugto. Qaaluu, culammadu waxay yidhaahdeen, walihaada yustaxabu tartiil. Yacni arrinta loo jeclaysanayo kala dhigdhigiddu ma aha uun in macnihii la dhuuxo keliya, in macnihii la dhuuxo iyo faa'iidooyin kale oo la socda ayaa qur-aanka tartiilkiisa loo jeclaysanaya. Sidaa daraaddeed yustaxabu tartiil, tartiilkii waxaa loo jeclaystaa lilcajamiyi, qofkii cajamiga ahayn carabkaba ahayn, alladii laa yafhamu macnaah, ee aan macnaha qur-aanka waxba ka fahmayn. Qofkii aan af carabiga garanayn, cajamiga ah ee aan macnahan qur-aanka waxba ka fahmayn, isaga laftiisa waxaa loo jeclaystaa inuu qur-aankii si kala dhigdhigan oo xaraf xaraf u kala baxsan oo degan oo qur-aankii u akhriyo, isagoo amarkaa Ilaahay subxaanahu watacaala fulinaya. Lianna dalika aqrabu ila altawqiiri waalixtiraam. Arrinta noocaasi kala dhigdhigiddaa qur-aanka la kala dhigdhigaya, qiraa'ada degan lagu akhriyaya, waxay u dhowdahay weynayntii qur-aanka la weynaynayey iyo ixtiraamkii iyo xurmasiintii qur-aanka maaragtay waxa weeyaan la xurmaynayey ayay maaragtay u dhowdahay. Markaa ma aha un arrintu in qofku tadabbur daraaddii uu tartiilinayo. Wa ashaddu ta'hiiran fi lqalb, raadaynta iyo saamaynta qalbiga ay ku yeelanaysana taasaa u xoog badan buu leeyay. Oo qur-aankii dee qofku xataa isagoo aan qur-aankii fahmaynin macnihiisa, haddana qur-aanka markuu akhriyo qofka wuu saamaynaya. Sidaa daraaddeed baa la arkaa dadka qaarkoodoo laga yaabo inaanu aayadaha maarata macnahooda aada u fahmayn, haddana markuu qur-aanka akhriyo khushuucayo oo qalbigiisa wax weyni ay iska bedelayaan, qaarkoodna inay ilmeeyaanba ilmadu ay ka dareerto iyagoo aan qur-aanka wax badan ka fahmaynin ayaa la arkaa. Faslu wayustaxabu idaa mara biaayati raxmatin an yas'ala Allaha tacaala min fadlih. Weli wuxuu ku jiraa sheikhu aadaabtii qofku markuu qur-aanka akhriyayo inuu ku dadaalo looga baahna. Wuxuu ihi wayustaxabu, waxaa la jeclaystaa, idaa mara biaayati raxmatin, aayad naxariiseed markuu soo maro, an yas'ala Allaha tacaala min fadlih, inuu Ilaahay fadligiisa weydiisto iyo muxuu ahaaye jannada iyo naxariista iyo raxmadda aayadda ku sugan inuu Ilaahay weydiisto. Dadkii waa wanaagsanaa aayad sifaynaysa markuu soo maro inuu Ilaahay weydiisto inuu kuwaa ku daro. Wa idaa mara biaayati cadaabin, cadaab aayaddeed markuu soo maro ama dad la cadaabayo aayad sheegaysana, an yastaciida min ashari aw min alcadaab, Inuu Ilaahay ka magan galo sharka ama cadaabta ama kuwaa la cadaabayo, inuu Ilaahay ku daro inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ka magan galo. Oo wayaquula uu yidhaahdo ayaa la jeclaystaa: Allaahuma inii as'aluka alcaafiya, Ilaahayow badbaado ayaan ku weydiisanaya, aw as'aluka alcaafiyata min kulli makruuh, wax kasta oo dhib ah, dhib kasta inaad iga badbaadiso ayaan Allahayow ku weydiisanaya, aw naxwa daalika, ama wax ducooyinkaa la mid ah inuu yidhaahdo. Waidaa mara biaayati tansiihin lilaahi subxaanahu wa tacaala, marka uu soo maro aayad Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu nasahayo oo inuu xumaan ka fog yahay lagu sheegayo, nazaha, Ilaahay buu subxaanahu wa tacaala u tasbiixsanaya oo xumaan uu maaragtay waxa inuu ka nasahan yahay sheegaya, oo faqaala wuxuu odhanayaa subxaanahu wa tacaala aw tabaaraka wa tacaala aw jallat cadamatu rabbina iyo waxyaalaha la midka ah. Xumaan Ilaahay ka fogaa oo korree, Ilaahay barako badnaa ama khayr badnaa oo korree, xumaan oo dhan ka korree, aw jallat cadamatu rabbina, rabbigeen weynidiisu weynaata, weynidiisu waxa weeye wax markaa la xadayn kara ma aha. Faqad saxa, maxaa sidaa loo samaynaya? Rasuulkii baa lagaga dayanayaayo. Faqad saxa can Xudayfata bni Alyamaan, saxaabigii jaliilka ahaa ee ina saxaabina ahaa, Xudayfata bni Alyamaan Alcabsi, aabbihii Yamaan Alcabsi, Xisli baa la odhan jiray magaciisa, Alyamaanna waa naanays haalib ka noqotay. Xudayfata bn Alyamaan radia allahu tacaala canhu 36kii hijrada nebiga sala allahu alayh wala ali wasalam buu geeriyooday. Aabbihiina Beder baa lagu dilay oo muslimiinta si qalada u dilay isagoo muslino. Haddaba Xudayfata bn Alyamaan radia allahu tacaala canhuma, isaga iyo aabbihiiba Ilaaha ka raalli noqdee, waxa uu yidhi annahu qaal, waxaa ka ansaxday inuu yidhi: sallaytu maca annabiyi sala allahu calayhi wacala aalihi wasalama daata leylati, rasuulka Ilaahay baan habeen la tukaday. Faftataxa albaqara, suurat lbaqara ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam bilowday. Faqultu, waxaan niyadda iska idhi: yarkacu cinda almia, 100 markuu gaadho, 100 aayadood ayuu dee rukuuci doonaa malaha. Uma mada, rasuulku 100kii wuu dhaafay buuri. Faqultu, waxaan is idhi: yusallii biha fii rakca, malaha suuratulbaqara ragcad buu ka dhigaya. Famada, kolkuu suuratulbaqara dhammeeyeyna nebigu wuu sii waday buu yidhi. Faqultu yusallii biha fii rakca famada, faqultu yarkacu biha, waxaan idhi markaa iyada ayuu ku rukuucaya. Markaa yusallii biha fii rakca iyada yarkacu biha waa macnahoodu wuu isku dhowaanayaa, wuu ku rukuucayaa baan idhi. Kuma uu rukuucin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Uma iftataxa annisaa, suuratu nisaa ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam haddana uu bilaabay. Faqara'aha, markaasuu suuratu nisaana aqriyey. Uma iftataxa Aala Cimraan, haddana suuraddii Aalu Cimraan ahayd ayuu rasuulku bilaabay markuu nisaa dhammeeyey. Fa qara'ahaa, iyadana rasuulku wuu aqriyey. Yaqra'u mutarasilan, isagoo aqriyaya mutarasilan, yani waa isagoo aayar akhriyay wey. Waata qofka marka aayar laleeya calaa rislika baa la yidhahda, oo risligu waa deganaanshahaaga wey, deganaansho ku sugna wey. Markaa mutarasilan, isaga oo degan wey oo aan degdegaynin. Idaa mara biaayatin fiiha tasbiix, hadduu soo maro aayad subxaana Allah ay ku jirto ama tasbiix ay ku jirto, Ilaahay maarata xumaan inuu ka nasahan yahay la sheegayo, sabaxa, subxaana Allah buu odhanay. Wa idaa mara biaayati su'aalin, aayad su'aali ku jirto marka uu soo marana, sa'ala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu weydiisanayey. Yani wax Ilahay la su'aasho, su'aal waxaa loola jeedaa wax Ilaahay la weydiisto oo naxariis ah, janno ah, wanaag ah. Sa'ala, Ilaahay buu weydiisanayey. Wa idaa mara bitacawudin, magangal Ilaahay markuu soo maro, yacni waa wax Ilaahay laga magan galo markuu soo marana, tacawada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu magangelyo weydiisanayay. Rawaahu Muslimun fii saxiix, Imaamu Muslim ayaa saxiixiisa ku soo saaray. Wa kaanat suuratu nnisaa'i fii dalika alwaqti, waxay ahayd suuratu nisaa wakhtigaasi Muqadamatan mid ka horaysa calaa Aali Cimraana, suuraddii Aalu Cimraan. Suurad iminka waxaynu ognahay Suurat Lbaqara, dee Aalu Cimraan baa ku xigta, haddana Nisaa baa ku sii xigta. Qaabku nebigu u akhriyey markaad eegto salaadiisanna, Suuratulbaqara ayuu horreysiiyey, haddana Nisaa buu ku xigsiiyey, haddana Aalu Cimraan buu ku xigsiiyey. Marka wuxuu leeyahay sheekhu, wakhtigaa Nisaa baa ku xigi jirtay Aalu Cimraan, laakiin markii dambe ayaa yacni haddana tartiibkan kale loo bedelay. Waa qowl jira oo maaragtay, laakiin waxaa sheekhuba inoo keeni doonaa inay iska bannaan tahay in suuraddii dambaysay aada soo horraysiin karta xagga akhriska, laakiin waa sida laga fiican yahay ayuu ina odhan doonaa. Marka mar hadday sidaa tahay, dee khasab ma noqonayso in tartiibku uu markii hore sidan ahaayo Suuratulbaqara ay Nisaa ku xigtay, ee dee inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam soo horreysiiyey Suuratu Nisa xaggii qiraa'ada, ile waa arrin iska bannaane, ayaa iyaduna dhici karaysa. Markaa mutacayin ma noqonayso sidanuu sheykhu raximah llahu tacaala u dhigay. Qaala asxaabunaa raximahum ullah, culammadii shaaficiyadu waxay yidhaahdeen, Ilaahay ha u naxariistee, wayustaxabu hada asu'aalu walisticaadatu waltasbiixu likulli qaari. Ilaahay wanaaggaa in la weydiisto qur-aanka ku imanaya, xumaanta qur-aanku uu ka warramayana Ilaahay laga magan galo, nasahnaanta Ilaahay marka ay soo martana Ilaahay subxaana Allah la yidhaahdo, waxa ay mustaxab iyo arrin markaa sunno waa u tahay likulli qaari'in, qof kasta oo qur-aankii akhriyay, sawaan waxaa isku mida kaana akaana fi salaati aw khaarijan minha, ama salaad ha ku jiro ama ha ka baxsanaado qofku, ama salaad ha ku jiro ama isagoon salaad ku jirinba qur-aanka ha akhriyaye, qof kasta oo qur-aankii akhriyaya sunno ayay arrintaasi u tahay. Qaaluu, weliba culimmadu waxay yidhaahdeen, wayustaxabu daalika, arrinkaa waa la sunneeyaa, fi salaati, salaadda dhexdeeda, lilimaami, imaamkii qur-aankaa akhriyayey isaga laftiisa ducadaa waa loo sunneeyey iyo dikrigaasi, waalma'muumi, ma'muumkii ku daba tukanayay imaamka ee qiraa'ada imaamka maqlayey, isaguna markuu qiraa'adii imaamka uu saas u maqlaya aayadaha noocaasa la soo maro, inuu isaguna dikrigaa la yimaado waa loo sunneeya. Waalmunfaridi, kii keligii tukanayey isagana waa loo sunneeyaa, liannahu ducaau, maxaa yeelay arrinkani duca un weey. Mar hadduu duco yahay, fastawow fiihi, way ka siman yihiinoo midi si gaara loogu sunnayn maayo, dhammaantoodba sunno ayuu u wada noqonayaa. Ka ta'miini caqiba alfaatixa, sida aamiintii faatixada ka dambaysay unbuu la mid yahayo. Dee aamiin waa ka imaamka iyo ma'muumkiiba ay odhanayaan iyo kii keligii tukanayey, ilan waa arrin ducaa maaratay la ku tacalluqo, Ilaahu naga aqbal wey. Tanna markaa waa la mid oo mar hadday ducada iyaduna tahay, imaamkii iyo ma'muumkii ku daba tukanayey iyo kii keligii tukanayey intaba waa loo sunnaynaya. Kii aan salaadba ku jirinna dee isaguna waabu ka sii mudan yahayo, dee isaga xaaladiisu waa iska furan tahay. Qofkan salaadda ku jira ayaa dee is-ilaaliyo oo waxyaalaha qaarkood iska ilaalinayo, dee isdhowraya, laakiin qofkaasi dee isaga wax markaasi waxa weeyaan ka xidhaya, xataa hadalkii caadiga ahaabaaba u furan, ducadiina dee kaba sii awleysan. Wa hada aladii dakarnaahu, arrinkan aynu sheegnay oo min istixbaabi asu'aali waalisticaada ah, in la jeclaysto mustaxab ay tahay Ilaahay in wax la weydiisto khayrka markaa qur-aanka ku sugan, sharka uu qur-aanku ka warramayana Ilaahay laga magan galo, huwa madhabu Shaaficiyi, imaamkii Shaafici ahaa raxmatullaahi calayhi madhabkiisa weeyaan, iyo wa jamaahiiri alculamaa, culammadii islaamka badidooda, raximahum ullah, allaha u naxariista. Wa qaala Abuu Xaniifata raximahu llah, imaamkii Abuu Xaniife ahaa isagu waxa uu yidhi: laa yustaxabu daalika, arrinkaasi lama jeclaysto, bal yukrahu fi salaati, waa la karaahiyeystaa marka arrintu ay tahay salaada dhexdeedii. Wasawaabu, sida saxdii waxa weeye, qowlu ljamaahiir, qowlkaa culammadu ay u badan yihiin, limaa qadamnaahu, waxaanay arrintaasi saxdii u tahay dee waxa aynu hore u soo sheegnay oo ah in rasuulkii Ilaahay calayhi salaatu wasalaam ay arrintaasi ka sugan tahay.
Imaamu Shaafici iyo a'imo fara badan ayaa sidaa sheekhu uu sheegay qaba. A'immada Xanafiyada iyo sidoo kale Maalikiyadii, Imaamu Maalik madhabkiisii, labaduba haddii salaadu ay faral tahay way karaahiyeysanayaan ducada, oo waxay leeyihiin dee salaaddii waa xaalad gaara oo qofku uu is-ilaalinayo oo waxyaalihii markaa sugnaaday mooyaane waxyaalo kale aanu la imanaynin. Ducadanina dee salaadihii faralka ahaa ee dadka uu rasuulku tujin jiray laguma soo guurinin bay yidhaahdeen. Salaad sunno oo salaatuleyla ayay ahayd arrintan Xudayfa radia allaahu tacaala canhu uu ka warramay. Marka waxay yidhaahdeen dee salaado badan buu rasuulku dadka tujin jiray oo salaado jahri ay ku jireen, maqrib iyo cishaa iyo subaxba wuu tujin jiray, lama soo guurinin inuu ducooyinkan uu akhriyi jiray markaa uu dadka tujinayo. Sidaa daraaddeed sunno ma aha bay yidhaahdeen iyagu. Laakiin labada madhabba waxay ku gaar yeelayaan salaada faralka ah bay karaahiyada ku gaar yeelayaan. Ama hadday salaadu sunno tahay dee waa tan rasuulkii ka suganoo way ogol yihiinoo waa mustaxab bay leeyihiin. A'immada Shaaficiyadu iyagu waxay leeyihiin salaaduhu waa isku mid un, oo salaada faralka ah wixii la diidayo salaada sunnaha ana waa la diida. Haddii hadalka la diidi jiray salaada faralka ah dhexdeeda, dee salaaddii sunnaha ahaydna hadalka waa la diidayaa. Wixii shuruud ay lahayd salaada faralkii ayuunbay salaada sunnihii wixii ay shuruud leedahay dee tii faralka ahaydna way leedahay. Wixii sunnaha laga ilaalinayo faralkana waa laga ilaalin jiray. Markaa wax farqigii uma dhaxeeya bay leeyihiin. Kol hadday rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam ka sugan tahay, kala eegi mayno faral bay ku sugnaatay iyo sunnay ku sugnaatee, salaaddii way ku sugan tahay, waana duco iyo dikri Ilaahay. Salaadana duco iyo dikri Ilaahay waxba uma dhimaane, waa caadi bay leeyihin. Faslun. Wa mima yuctanaa bihi, waxyaalaha lagu dadaalaya waxaa ka mid ah, wayata'akadu alamru bihi, ee faridda la ysfarayaana ay sii akidan tahay, ixtiraamu alqur'aan, qur'aankii in laga ilaaliyo min umuurin qad yatasaahalu fiiha, arrimo ay sahashadaan oo ay iska dhayalsadaan oo ay fudaydsadaan bacdu alghaafiliin, dadka moog qaarkood, alqaari'iina ee qur'aanka akhriyaya, mujtamiciina, iyagoo iskulmaya oo isu imanaya. Dadku markay isu yimaadaana qur-aanka laysla wada akhriyayo, kolley wax inoo iman doonaa xukunkeeduye, waxyaalo qaladaadabaa ka dhaca buu yidhi oo ay iska sahashadaan, ay muhimna tahay in la isku baraarujiyo arrintaasi in aanay markaa sax ahayn ee ay tahay dadka qur-aanka akhriskiisa ku kulmay inay iska ilaaliyaan. Fa min daalika, waxyaalaha inay iska ilaaliyaan ay tahay waxaa ka mid ah ama waxyaalaha aadaabta qur-aanka lagu ixtiraamayo ee in lagu baraarugo ay tahay waxaa ka mid ah ijtinaabu adaxiki wallaqad, in laga dheeraado laga fogaado qosolka iyo buuqa. Allaqad waa ka hoosta sheekhu inoogu qabtay bifatxi alghayni almucjamati wa iskaaniha luqataan, laba luqaa ku jiro, laqtun inaad tidhaahdo biiskaani alghayn iyo laqad oo markaa haynkii aad fatxiso. Macnuhuna waa ikhtilaat alaswaat, waa buuqa wey. Marka in la buuqo oo la iska sheekeeyo ama la qosqoslo iyadoo kalaamkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala la akhriyayo waa in laga dheeraado. Buuq keliya maahae walxadiidi fii xaali alqiraa'a, sheeko xataa marka qiraa'adii qur'aanku ay socoto in la sheekeeyo in la iska ilaaliyo weeyu. Ilaa kalaaman, hadal mooyaane, yudaru ilayhi, lagama maarmaan ah. Hadalka markaa xaajadu ay keensanaysa ee dee lagama maarmaanka noqday, sida qofka hadduu qaldo waad qalada in la yidhaahdo, ku celi in la yidhaahdo, wixii markaa lagama maarmaana mooyaane, laakiin sheeko iyo qosqosol iyo waa in arrimaha la iska ilaaliyo. Walyamtathil, qofku ha ku fartoomo, ha ku amar qaato amr Allaahi subxaanahu wa tacaala oo ha fuliyo amarkii Ilaahayee ahaa waidaa quri'a alqur'aanu, qur'aanka marka la akhriyo, fastamicuu lahu, dhegaysta. Fastamicuuhu lama odhan, istamicuu lahu. Waxay culammadu leeyihiin Isqaa baa ku jira, asqaa ilayhi baa la yidhaahda ama asqaa lahu. Kolkuu qofku dhegta u raariciyo dhuuxo shaygu aad u dhegaysanayo ayaa la yidhaahdaa asqaa ilayhi. Isagoo aamusan ayuu markaa dheg raariciyey. Markaa fastamicuuhu ayaa dee hadalku ahaan lahaayoo dee istamaca waxa weeye sideeday ku gudubtaa, laakiin istamicuu lahu baa haddana la yidhi oo laam baa meeshan la keenay. Macno ayuu soo kordhinayaa laamkan oo in qofku uu waxa weeyaan gebi ahaantiisaba uu u soo jeedsanayo xaggaa qur-aankaa la akhriyayo ayay tilmaamaysaa aayaddu. Wa ansituu iyaduna way sii ta'kiidinaysaayo, insaadkuna waa aamus iyo dhegaysi wada socdo wey, aamus iyo dhegaysi wada socdo. Oo ansituudu usmutuu keliya maaha, aamusa keliya maaha, ee insaadku sidiisaba waa qof aamusanoo wax dhegaysanaya, ficilkiisa ayaa insaat la yidhaahdaa. Markaa waa ansitu, aamusa oo dhegaysta ayaa iyada lafteedana ku jirta. Walyaqtadi, qofku ha ku daydo, bimaa rawaahu bnu abi daawuuda, aharkii uu soo wariyey imaamkii Abubakr bni Abi Daawuud can ibni Cumara radia allaahu canhuma, saxaabigii Cabdillaahi bni Cumar uu ka wariyey, annahu kaana idaa qara'a alqur'aan, inuu ahaa saxaabigan Cabdillaahi bni Cumar ihi markuu qur'aanka akhriyo laa yatakalamu, muu hadli jirin, xataa yafruqa, ilaa uu dhammaynayo, uu ka dhammaanayo, mima araada an yaqra'ah, wixii uu doonayay inuu akhriyo ilaa inta uu ka dhammaanayo saxaabigaasi radia allahu tacaala canhu muu hadli jirin. Wa rawaahu albukhaariyu fii saxiixihi, imaamkii Bukhaari ahaa baa saxiixiisa ku wariyey aharkani. Wa qaala, markaasa isagu waxa uu yihi, lafdigiisu wuxuu ahaa lam yatakalam, ma hadli jirin, xataa yafruqa minhu, ilaa uu qur-aankiisii dhammaynayo. Dakarahu fii kitaabi tafsiiri, kitaabu tafsiir oo saxiixulbukhaariga ka mida ayuu ku sheegay, fii qowli illaahi tacaala nisaa'ukum xarsun lakum, aayaddaa markii uu fasirayey, aayaddaa fasirkeeda ayuu ku sheegay. Wa min daalika, waxaa ka mida waxyaalaha la iska ilaalinayo, alcabathu bilyad wa gayriha, in lagu ciyaaro gacanta iyo fara, maaragtay inuu qofku faraha rido iyo wixii lamidka ahaa, inuu gacmihiisa ku ciyaaro iyo wixii lamida inuu markaa iska ilaaliyo. Fa innahu qofkani yunaaji rabbahu subxaanahu wa tacala, wuxuu la faqayaa oo uu la hadlaya, la khitaabaya oo hadalkiisi dhegaysanaya oo isagii la hadlaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Falaa yacbath bayna yadayh, Ilaahay hortiisa yaanu ciyaarin oo aanu noqon qof markaa iska dheeldheelay. Wa min dalik, waxaa ka mid a waxyaalaha la iska ilaalinayo, annadaru ilaa maa yulhii, in la fiirfiiriyo, loo la eeg eego waxyaalaha qofka mashquulinaya, wa yubadidu dihna, maskaxda iyo maankiina kala firdhinaya oo aan maaragtay waxa weeye mashquulinayo. Dihnigu waa fikirkii iyo maskaxdii. Markaa waxa baahinaya fikirka inuu qofku iska ilaaliyo waa inuu dee markaa qur-aankii u soo jeedo, aanu hareeraha eeg-eegin iyo baabuurta meesha maraysa iyo dadka meesha socda iyo waxa maaragtay waxa weeyaan isdhaafaya in aanu ku maqnaane, uu markaa ku mashquulo qur-aankiisa ah oo aanu kolba hareeraha eegin ayaa iyaduna muhimaho waxyaalaha la isku baraarujinaya ah. Marka eegmada hareeraha la eegayo waa in iyadana la iska ilaaliyo. Wa aqbaxu min hada kullihi, waxa aynu sheegnay oo dhan waxaa ka sii daran buu yidhi annadaru ilaa man laa yajuusu annadaru ilayhi, in uu qofku eego isagoo kitaabkii Ilaahay akhriyaya ama qur-aankii la akhriyayo cid aanay bannaanayn inuu eego, cid aan loo ogolayn inuu eego, sida dumarkii oo kale inuu eego oo uu maaragtay indhaha la raaco iyadoo kitaabkii Ilaahay la akhriyayo, taasaa ka wada foolxun buu yidhi inuu meelahaa daadaawado waxyaalo markaa dee mubaaxaada isagoo eegay. Deetana sheekhu wuxuu ku tusaaleeyey arrinkanoo wuxuu yidhi kal amradi, sida qofkii markaa amradka ahaa ama garhmalaytaha ahaa ee aan weli dee garhku u soo bixin, wa hayrihi iyo wixii lamid ahaa, waa dumarkii oo kale. Fa ina annadara ila alamradi alxasan, qofka aan garhka lahayn ee qurxoon eegmada la eegayo, min hayri xaajatin, baahi la'aan iyo dan iyadoo maaragtay keensatay iyadoo aanay jirin, xaraamun buu yidhi sheekhu, xaaraan weeye. Sawaaun waxaa isku mid ah kaana bishahwatin aw bigayriha, eegmadani Mid dareen la socdo ha noqoto ama mid bilaa dareena ha noqoto. Sawaaun weliba waxaa isku mida amina alfitnata aw lam ya'manha, ha ka maaragtay aamin ahaado inuu ku fitnoobo ama yaanu ka aamin noqonine, inuu eego marba looma ogola. Hada huwa almadhabu asaxiixu, madhabka saxdigi waa sidaa, almukhtaaru ee la dooranayo cinda alculamaa'i, culamada agtooda. Waqad nasa waxaa caddeeyey oo carabaabay calaa taxriimihi xaaraamayntiisa alimaamu ashaaficiyu, imaamkii Shaafici ahaa, iyo waman cid baa sheegtay laa yuxsaa aan la soo koobi karaynin oo min alculamaa'i culammada ka mid ah. Wa daliiluhu, waxaana arrinkan u daliila qowlu llaahi tacaala, hadalkii Ilaahay uu yidhi: qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim, mu'miniinta ku dheh indhahooda ha laabtaane, ku dheh indhaha laabta wey, ha laabtaane. Marka culamada qaarkoodna halkan laab baa qadaran oo liyaguduu baa laamulamri baa qadaran bay yidhahdeen. Muslimiin mu'miniinta waxaad ku tidhaahdaa indhaha laabta, ha laabtaane oo indhahoodii ha ka ilaaliyaan waxyaalihii markaa lagu fitnoobay. Alaaya. Waliannahu qofkan aan garhka lahayni fii macna almar'a, ciladii dumarka in la eego loo diiday oo kale ayaa ku sugan buu yidhi. Bal rubamaa kaana bacduhum, waxaaba laga yaabaa qaarkood, aw kaiiru minhum, ama qaar badanoo ka midihii waxaaba laga yaabaa inay noqdaan axsana kuwa ka qurxoon min kaiirin min annisaa, qaar badanoo dumarkii ka mida. Wayutamakkanu, waxaana fudud oo si sahlan loo gaadhayaa min asbaabi ariibati fiihi, qofkan maarata garhmaraytaha ah asbaabtii tuhunka keenaya, tuhmada keenaya isaga way fududahay. Oo wayutasahalu waxaa la dhayalsadaa min turuqi shari, waddooyinkii sharka, fii xaqihi marka arrintu ay ninkan khusayso, maa laa yutasahalu wax aan la sahlan fii xaqi lmar'a, xaggii dumarka. Oo dee dumarkii qofku inaad isaga ilaaliyaan laga yaabaa, ama dadkii kaleba dee ay markaa waxa weeyaan de haddii markaa lagu arko lagaa shakiyayo, laakiin isagii dee waa qofka ragga ah dee raggiibuu dhex soconayaayoo in markaa xataa laysla gaar noqdo ayaa sahlan buu leeyay. Fa kaana taxriimuhu, xaaraamayntiisu waxay noqotay markaa awlaa, mid ka mudan xaaraamayntii dumarka eegidooda. Wa aqaawiilu salafi, salafku wixii ay ka yidhaahdeen fi tanfiiri minhum, ka eryidda laga eryayo dadkii inay markaa dadkaa markaa waxa weeyaan bilaagarhka ah, akaru waabay ka badan tahay min an tuxsara in la soo koobo. Waqad samowhum, waxay culammadu ku magacaabeen ama salafkii alantaana. Antaan waa jamcu natan oo waa wixii markaa qurunka ahaa. Likownihim, maxaa yeelay waxay yihiin mustaqdariina, kuwo markaa la qurunsanayo oo yani arrinkooda la necbaysanayo sharcan, sharci ahaan buy. Wa ama anadaru, eegidda la eegayo ilayhi qofkan markaa amradka ah fii xaali albayci waashiraa, markii wax laga iibinayo ama wax laga iibsanayo, waalakhdi waalcataa, markii wax laga qaadanayo ama la siinayo, waatatbiibi, markii la daweynayo, waaltacliimi, markii wax la barayo, iyo wa naxwiha wixii la mid ah oo min mawaadici alxaaja, meelaha ay baahidu keensatay ah, fa jaa-izun wuu u bannaan yahay kani lidaruurati, daruurada oo markaa dee xaajada ay daruurada maanta xaajadii unbuu la jeedaay, xaajadaa keensatay ayaa markaa loo bannaynaya. Laakiin yaqtasiru, wuxuu ku gaabsanaya annaadiru, qofkan eegaya, calaa qadri alxaaja, inta baahidu ay keensanayso. Walaa yudiimu, ma joogtaynayo annadara, eegmada, min gayri daruuratin, baahi keensanaysa iyadoo aanay jirin. Wakada almucallimu, mucallinkiina waa saas oo kale. Inamaa yubaaxu lahu annadaru, waxaa loo bannaynaya un eegmadii aladii yuxtaaju ilayhi, loo baahan yahay. Wayaxrumu calayhim, waxaa ka xaaraan ah kullihim, dhammaantoodba, fii kulli alaxwaali, xaaladaha oo dhanba, annadaru bishahwatin, yacni ama baahiyaha keensanaysa in la eego ama yaanay keensana, haddii dareen meesha uu jiro eegmadii xaaraan bay noqonaysa. Ama wax ka iibi ama wax u dhig ama baahi kaleba ha jirtee, kol haddii dareen uu meesha jiro iyadu xaaraan bay noqonaysa. Walaa yakhtasu haada, arrinkani kuma gaar aha bilamradi, kaa amradkaa ee bilaagarhka ah, bal yaxrumu, waxa xaaraana calaa kulli mukallafin, qof kasta oo mukallafahoo xadu takliif gaadhay oo maaragtay garaadkiisiina qaba qaangaadhna ah, annadaru bishahwati, si dareen le inuu u eego ilaa kulli axadin, qof kasta cidu doonaba ha noqdee, rajulan kaana, rag ha noqdo, aw imra'atan, ama qof dumara ha noqdo, qofka uu markaa si dareen iyo shahwadi ku jirto uu eegayaa. Maxraman kaanat ilmar'atu, gabadha Hadday gabadh tahay, gabadhaasi maxram ha u noqoto, aw hayraha, ama kuwii aan maxaarimtiisa ahaynba ha noqote, ila zawjata, xaaskiisii mooyaane, waalmamluukata, iyo addoontiisii, allatii yamliku listimtaaca biha, ay u bannaanayd inuu markaa ku istimtaaco, ku raaxaysto. Xataa qaala asxaabuna, ilaa iyo ay yidhaahdeen culammadii madhabka shaaficiyadu buu yidhi: yaxrumu nadaru, eegmadii waa xaaraan, bishahwati, shahwo iyo dareen la socday, ilaa maxaarimihi, maxaarimtiisii inuu u eego, ka bintihii, sida inantiisii, iyo wa ummihii, hooyadii, iyo wallahu iyo marka wixii lamidka ahaa. Wallaahu aclamu, buu sheekhu. Dee dumarkii iyagu hadal kama taagno, warkoodu waa cadyahay, laakiin sheekhu saa arkaysaan wuxuu aad u adkeeyey qofkii garhmalaytaha ahaa ama caruurtii aan weli garhku u soo bixin, oo iyaga laftoodana dee iminka adduunkiiba dhib badani ka taagan yahay, oo idinka arkayo in maanta dowlado badan ayaaba dee u ololeynaya barnaamijka noocana. Markaa dad badani way ku fitnoobeenoo waxani wax markaa fitnadiisa la weyn, laakiin dee mujtamacaadka iyo bulshooyinka ayaa ku kala duwan. Marka dhulkaa dee malaha dadkaa cadcadi ay degan yihiin, carabaha iyo wixii xaggaa ka sii xiga, arrintaasi way ku adag tahay. Qadiyadanna fitnad weyn baa agtooda ka jirta. Sidaa daraaddeed bay markaa culammadu u adkaynayaan. Imaamu Nawawina si culammada kale ka sii xeel dheer ayuu u adkeeyeyba, oo isagu xataa waa saad arkayseen wuxuu yidhi haddaad xataa ka aamin tahay inaad qofkan ku fidnoobayso, waa xaaraan inaad eegta. Arrinta noocaasana culammada badankoodu lama qabaan sheekh, walow isagu uu yidhi Shaafici iyo a'immadii way saasay wada naskareeyeen. Kitaabkiisan Minhaaju Taalibiinka ee minhaajka ahna sidanoo kale ayuu Imaam Nawawi ku sheegay, isagoo sheekhii kitaabka markiisii hore lahaa ee Raafici ku khilaafay arrintanoo isagu leh looma dhowaan karo qofkaas, sinaba looma eegi karo. Laakiin culamada islaamka badankoodu haddii aan meeshaa fitna jirin oo qofkii aan lagu fitnoobaynin way bannaan tahay bay leeyihiin. Arrintanna waxay ku xambaareen Imaam Nawawi isaga ikhtiyaarkiisa iyo sidii isaga la rajaxnaatay. Bal culamada qaarkood waxay yidhahdeen ba culamada kale way isku raacsan yihiin oo khilaafba kama jiro inay bannaan tahay qofka amradka ah ee ragga ah in la eego haddii aan meesha fitna jirin oo laga aamin yahay fitnadii. Marka imaamku dee saasuu masalada u adkeeyey, culammadiina kumay raacin badankoodii ee arrintaasi imaamka way ku khilaafeen. Haddiise ay jirto dee meeshaa fitna ay jirto ama dareen uu jiro ama fitno laga baqanayo, dee xaaraan bay noqonaysaa oo qowlkaa markaa sheekhu sidiisa ayuu musallam u ahaanay. Dumarkii iyagu markaa dee halkaas iyaguna marayaano, iyaga si walba waa u xaaraan haddii aanay baahi keensanin. Dee waana arrin markaa ceeb weyn ah macallinkii qur'aanka in gabadh lagu soo eedeeyo, waxa weeyaan waa fadiixo aad iyo aad u weyn, laga yaabana in aanay isaga ku koobnaane macallimiintii qur'aankee kale laftooda ay saamayso arrinta halkaa iyo foolxumada ka timaada. Sidaa daraaddeed macallinkii qur'aanku inuu digtoonida badiyo, gabadh inuu meel kula gaar noqdona aad isaga ilaaliyo, iyadoo markeed horeba xaaraan ahayd, haddana markuu macallin qur'aan yahay xaaladdu way sii adkaanaysaa, oo dee waxa weeyaan mafsado ka sii badan mafsadadii qofka caadiga ah ayaa ka ratimaysa. Inuu markaa dee digtooni iyo xadar zaa'ida muujiyo waa loo baahanaya. Eegmadiina waa saasoo kale oo aad iyo aad inuu markaa u digtoonaado oo aanu eegin gabadhii qur'aanka uu u dhigayey ayaa markaa dee waajibku uu yahay. Wuxuu yidhi wacala alxaadiriin, dadka jooga majlis alqiraa'ati, goobtaa qur'aan akhriska ee qur'aanka lagu akhriyayo dadkaa isugu yimid, waxa dushooda ah idaa ra'ow, hadday arkaan shay-an min haadihi almunkaraat, wax ka mida waxyaalaha munkarka ah ee xumaanta ah, almadkuurati, halkan lagu sheegay, iyo wakayriha, munkarka kale ee aynaan halkan ku sheeginba, haddii wax munkara ama xumaana oo majliskii qur'aanka lagu akhriyayay haddii lagu arko, dee waxa waajib ah an yanhaw canhu, inay xumaantii reebaan, calaa xasabi alimkaan, kolba sidii suuragal ah, bilyadi liman qadar, gacan inay wax kaga qabtaan ciddii awood u leh, wa billisaani liman cajaza can ilyad, ama carab inay wax kaga qabto waa ciddii iyaduna ka maaragtay itaal yaraysa, ka itaal gabtay inay gacan wax kaga qabato, oo waqadara cala lisaan, laakiin inuu af wax kaga qabto awoodayey aan gacan waxba kaga qaban karin, isagana dee waxa wey inuu afka wax kaga qabto iyo carabkiisa iyo ereygiisa ayaa waajib ah. Wa ilaa hadduu intaa midnaba kari waayo, falyunkir biqalbihi, Qalbiga ha ka inkiro, ha ka naco waxa meeshaa ka socda. Wallahu aclam buu yidhi. Faslun. Laa tajuusu, ma bannaana, qiraa'atu lqur'aan, qur'aankii in lagu akhriyo, bilcajamiy, af aan af carabi ahayn, af aan af carabi ahayn in lagu akhriyo oo inta la tarjumo, tarjumadii la akhriyo iyadoo qur'aan laga doonayo oo markaa qur'aan loo niyoonayo, taasi markaas ma bannaana, qur'aanna sidaa ku noqon maayo. Sawaaun waxa isku mida axsana alcarabiyata, qof carabigii garanaya oo qur-aankii af carabi ku akhriyi kara ha noqdo, am lam yuxsina, ama qof aan ku akhriyi karin ha noqdo. Oo kii aan maalan xataa af carabiga garanayn ee aan qur-aankii carabiga ku akhriyi karayn, intuu markaa tarjamadii af soomaaliga ahayd soo qaato inuu akhriyo, markaa qur-aan u niyoodo oo sidii markaa qof qur-aan akhriyayo uu iska dhigo, markaa qur-aan niyoodo, dee sax noqon mayso. Hadduu akhriyayo oo uu dee bal hadda kalaamka Ilaahay aad fahantid waxa uu ka warramaya ay ka tahay, dhib ma laha. Laakiin inuu waxaa qur-aan u niyoodo oo uu qur-aan kaga talagalo, arrintaasi sax ma aha oo ma bannaana. Sawaan waxa isku mid ah kaana fi salaati am fii hayriha, ama qof salaad ku jira ha noqdo ama salaada qof aan ku jiran ha noqdee, inuu waxaa qur'aan kaga talagalo, qur-aan uga u niyooda ma bannaano. Fain qara'a biha fi salaa, hadduu markaa tarjumaaddaa uu akhriyo salaada dhexdeedii, lam tasixa salaatuhu, dee qofkaa salaaddiisu ansixi maysa, salaadaasi salaad burtay oo dee qofkii uu ku dhex hadlay ayay noqonaysa. Hada madhabuna, innaga madhabkeennii waa sidaa shaaficiga ahaa, iyo wa madhabu Maalik, Maalik madhabkiisi, iyo wa Axmeda, imaamkii Axmed ibni Xambal ahaa madhabkiisi, wa Daawuuda, Daawuud ibni Cali Alasbihaani Aldaahiri, imaamkii Abu Sulaymaan Daawuud ibni Cali ibni Khalaf, kulley hore inoomuu soo marin. Waa imaamkii markaa madhabkan daahiriyada qoladan la yidhaahdo imaamka uu ahaa weeyaan. 270kii hijrada nebiga sala allahu calayhi wala alihi wasalam ayay geeridiisu ahayd. Imaam a'imadii muslimiinta ka midana wuu ahaa. Iyo wa Abi Bakr ibn Lmundir, Maxamed Ibraahim ibn Lmundir oo hore inoo soo maray. Dhammaantood saasay ku tegeen. Wa qaala Abu Xaniifata raximahu llah, imaamkii Abu Xaniifaha isagu wuxuu yidhi: yajuusu daalik, meetaasi way iska bannaan tahay, wa tasixu bihi asalaa, salaaduna way ku ansaxaysa. Wa qaala Abu Yuusufa wa Muxamadu, labadiisii saaxiib ama labadiisii arday ee Abu Yuusuf, Yacquub Alqaadi, imaamkii qaadiga ahaa ee Yacquub ibn Ibraahim, ee markaa Abu Yuusufna kunyadiisa ay ahayd, oo taqriiban 181kii hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam geeriyooday, iyo Moxamed ibn Alxasan Ashaybaani oo isna ardaygii Abu Xaniifaha iyo ardaygii Abu Yuusufba, 189kii hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaamna geeriyooday. Labadoodaasina waxay yidhaahdeen: yajuusu daalika, waxay arrintani u furan tahay, u bannaan tahay, liman lam yuxsin alcarabiy, qofka aan af carabiga garanayn. Walaa yajuusu, laakiin uma bannaana, liman yuxsinuha, qofkii af carabiga garanaya, qur-aanka carabi ku akhriyi garanayay, isaga uma bannaana bay yidhaahdeen. A'immadii islaamku guud ahaan qowlkaa hore ayay qabaan, marka laga reebo imaamka Abu Xaniife iyo afraad markaa culamada ka mid ahoo ku raacda, Abu Yuusuf iyo Muxamedna ay ka mid yihiin, laakiin qaab bay ku yar khilaafsan yihiinoo iyagu waxay leeyihiin haddii qofku uu af carabigii garanayo arrintaasi uma furna, kii laakiin aan af carabiga garanayn ayuunbay u furan tahay. Abu Xaniifana si guud buu arrinta uu u fasaxayuu u baneeyey. A'immadii markaa xanafiyadu qowlkan Abu Yuusuf iyo Muxamed ayay qaateen. Waxaabana la sheegaa Abu Xaniife laftiisu qowlkiisaa hore inuu ka noqdayo qowlkan labadiisa arday ay qabaan oo ah in la kala qaado qofkii af carabiga garanaya kii aan garanaynin ayay ku tegeen. Marka iyagu waxay leeyihiin dee Ilaahay hadalkiisu haddii markaa af kale lagu tarjumo, dee waxaan markaa lagu tarjumay waa macnihii, marka hadalkii maarata qur-aankii wuu iska noqonayaayoo yani waxa weeyaan wuu booskii qur-aanka wuu ka geli karayaa xagga, oo salaadii way ku ansaxaysaa, salaadii way ku ansaxaysaa buu Abu Xaniifa leeyahay. Labadiisan ardayna waxay leeyihiin haddii qofku uu af carabiga garanayo kagama ansaxayso oo qur-aankii taasi u noqon mayso. Laakiin salaaddu miyay ku buraysaa? Waxa ay qaarkood yidhaahdeen way Abu Xaniife iyo labadiisan arday way isku waafaqsan yihiin inaanu salaadda burinaynin. Hadaad halkii alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin tidhaahdo, Ilaahay baa mahadle, caalamiintao dhan rabbigood ahaa, naxariis guud iyo naxariis gaaraba naxariisanayey, maalinta qiyaamaha maaragtay maaligeeda ahaa, Adiga ayuun baanu ku caabudaynaa, adiga ayuun baanu kaalmo ku weydiisana. Sidaa haddaad tidhaahdo, salaadu inaanay ku buraynin. Qaarkood waxay yidhahdeen Abu Xaniife iyo ardaydiisani way isku raacsan yihiin. Kuwo kalena waxay yidhahdeen oo isla iyaguni may iskuma raacsanee, iyagu waxay leeyihin qofku hadduu af carabiga garanayo way ka buraysa. Marka iyaga laftoodii ayaa isku sii khilaafsan qowlkan Abu Yuusuf iyo Muxamed fasirkiisa, oo salaaddii miyay arrintani burinaysaa mise ma burinaysa ee qur-aankii kale aanay kaga filayno inuu qur-aankii kale raaciyo ayaa loo baahanayaa bay leeyihin, bay isku sii qabtaane. Calaa kulli xaal, arrintaasi madhabkaasi ama aimadaasi waa la gaar. A'imadii islaamku guud ahaan intoodii kale way ku khilaafsan yihiin, umana arkaan tarjamadaasi inay markaa booskii qur-aankii. Dabcan mid baa la isku waafaqsan yahayo, dee tarjumaadda qofkii qaada, hadduu isagoo aan weyse qabin qofkii qaado, cidinama odhanayso waa dembaabtay. Gabadhii dhiigga qabtay iyo muxuu kii janaabada maaragtay qabayba inay qaadayaan oy akhriyi karaan iyaga laftoodu way ogolyihiin oo wixii qur'aan rasmiya kama dhigayaan. Laakiin waxay leeyihin de xus Ilaahay baa salaaddii la doonaya. Markaa qofkani markuu Ilaahay baa mahad la yidhi, dee Ilaahay subxaanahu watacaala wuu xusay. Markaa dhinaca ayay ka fiirinayaan. Qaarkood markaa waxay yidhaahdaan ha la kala saara arrinta, oo haddii waxan uu qofku akhriyey uu yahay dikrigii Ilaahay, sida Ilaahay baa mahadle iyo wixii lamidka ahaa, hadduu af kale ku sheego salaaddii ma burayso, oo de qofkani qof Ilaahay xusay weeyaan, xus Ilaahayna salaadda kuma burta bay leeyihin. Haddii uu yahay waxaani markaa kan uu turjumay uu yahay waxyaalihii qur-aanku, sida maalan salaada ooga, sekada bixiya iyo wixii lamidka ahaa, taasi hadal caadi ay noqonaysa, dee xus Ilaahay ma ahe, salaadu ha ku burto. Taasna markaa way doortaan, laakiin waa markii markaa qowlkan Abu Yuusuf iyo Maxamed ay sii fasirayeen. Calaa kulli xaal, dee qowlkaa jamaahiirta culamada islaamka ay u badan yihiin ayuunbaa mudan in markaa qofku uu ku dhaqmo, iska ilaaliyana salaadiisa waxaa markaa dee khatarta gelin karaya. Fasalkan yara gaaban baynu raacinaynaa. Faslun: watajuuzu qiraa'atu alqur'aani bilqiraa'aati asabci almujmaci calayha. Waxaa bannaan qur-aankii in lagu akhriyo qiraa'aadka toddobada ah ee la isku waafaqsan, lagu ijmaacsan yahay, muran aanu ku jirin inay qur-aankii saxda ahaa yihiin. Toddobada qiraa'o waa toddobadan qiraa'o ee markaa dee Shaatibiyadu iyo asalkeedii taysiirkiiba ay sheegaan Abubakr bni Mujaahid raximah llahu tacaala uu isagu markaa ka dhex doortay quraa'dii qur'aanka. Laakiin culammadu waxay leeyihiin intaasoo keliya ma ahee, saddexdan qiraa'ee kale de iyaguna tobanka dhammaystiraya, Yacquub Alxadrami iyo Abu Jacfar iyo Khalaf, iyaguna waa ka mid oo tobankaa qiraa'o waa 10 lagu ijmaacsan yahay oo tobankaba lagu akhriyi karayo. Walaa tajuuzu bigayri sabci, toddobada wax aan ahayn ma banaano. Markaa toddobada waxaan ahayn waxaynu ku fasiraynaa sida isaguba keeni doono qiraa'aadkii shaadka ah waa loo jeeda, laakiin tobankan qiraa'e mutawaatirka ah tobankaba waa lagu akhriyi karaa. Ee culammada toddobada tidhi dee saddexdaa iyo toddobadani farqi uma dhexeeyo, waa in isku markaa xukun uun ah, markaa tobankaaba waa lagu akhriyi karaya. Walaa biriwaayaati ashaadati almanquulati can alquraa'i asabca. Marka wixii aan toddobadaa ahayn ama tobankaa ahayn ee qiraa'aadkii shaadka ahaa ee laguma akhriyi karayo. Sidoo kale waxaan lagu akhriyi karaynin riwaayaadka shaadka ah ee laga soo guuriyey toddobadan quraacda oo iyaga laftooda quraacda toddobada ama tobankaba ah ayaa mararka qaarkood riwaayaad shaad ah oo aan mutawaatir ahayn laga soo guuriyaa. Markaa riwaayaadkaa shaadka ee quraadan toddobada ama tobankaba ah qaarkood laga soo guuriyo in lagu akhriyaa qur-aankii ma bannaana. Wasayatii waxaa inoogu iman doona fi lbaabi asaabici, baabka toddobaad, in shaa Allahu tacaala, bayaanu itifaaqi alfuqahaa, fuqahadu inay isku raacsan tahay caddaynteeda ayaa inoo iman doonta, ay fuqahadu isku raaceen cala istitaabati man aqra'a bishawaadi, in toobadkeen la odhanayo, toobadda loo qabanayo qofkii qur-aanka ku akhriya qiraa'ooyinka shaadka ah ee dadka markaa ku akhrisiiya ee ardayda inay ku akhriyaan ogolaada, aw qara'a biha, ama isaguba ku akhriya, in markaa toobadda loo qabanayo oo dee qof markaa waxa weeyaan gafay uu yahay ayaa inoo iman doonta. Qaala asxaabuna wakayruhum, culamadii Shaaficiyada iyo keyrkoodba waxay yidhaahdeen: low qara'a, hadduu qofku ku akhriyo bishawaadi, qiraa'aadka shaadka ah, fi salaati, salaada dhexdeeda, batalat salaatuhu, salaadiisu way buraysaa, in kaana caaliman, hadduu arrinkaa ka warqabo. Wain kaana jaahilan, haddaanu ogeyn oo qiraa'adan inay shaad tahay aanu la soconin, lam tabtul, Salaadu ka buri mayso. Walam tuxsab lahu tilka alqiraa'a, laakiin waxa uu akhriyey loo xisaabin maayo oo wax u tirsan ma noqonayo mar haddii wax shaada yahay, ee waa inuu qur-aankii markaa waxa weeyaan mutawaatirka ahaa uu akhriyo. Waqad naqala, wuxuu soo naqliyey alimaamu imaamkii Abu Cumar bnu Cabdilbari alxaafidu, imaamkii weynaa ee Ibnu Cabdilbar raximahu llahu tacaala, waa imaam xaafidu lmaqrib baa la odhan jiray, yacni galbeedka islaamka imaamkii waqtigiisii xaafidka ka ahaa ayuu markaa ahaa. Waxa uu dhintay 463kii hijrada nebiga sala allahu alayhi wala alihi wasalam. Magaciisuna Yuusuf ibn Cabdillaahi Namiri inuu ahaa ayaan jeclahay. Ijmaaca almuslimiin, muslimiintu ijmaacay isku raacsan yihiin buu sheegay, calaa annahu laa tajuusu, in aanay bannaanayn, alqiraa'atu bishaad, shaadka in lagu akhriyo, qiraa'aadka shaadkii afraad ama qof qof ay soo wariyeen, hadday doonaan qur-aan ahaan baa u soo wariyaane, kol hadday musxafkii khilaafsan tahay oo aan wax mutawaatira ahayn, inaan markaa qur-aankii lagu akhriyi karin. Wa annahu laa yusallaa, in aan lagu daba tukanaynin, khalfa man yaqra'u biha, qofkii ku akhriyay, qofka taa qur-aanka ku akhriyay aan lagu daba tukanaynin ayay isku raaceen. Qaala alculamaau, culammadu waxay yidhaahdeen: man qara'a bishaad, shaadka qofka qur-aanka ku akhriya, in kaana jaahilan bihi, hadduu jaahil ka yahay waxaan inuu shaadkii yahay, aw bitaxriimihi, ama uu jaahil ka yahay shaadba ha ahaadee shaadka in la akhriyaa inay xaaraan tahay aanu garanayn, curifa daalika, waa loo sheegaya, waa la baraya. Fain caada ilayhi, hadduu ku noqdo mar dambe u laabto, aw kaana caaliman bihi, ama marka horeba isagoo og uu haddana u kasayey, uu ku akhriyayey, cuzira, waa la edbinaya, waa la ganaaxaya, tacsiiran baliiqan, edbin markaa waxa weeyaan xeel dheer ayaa markaa la ganaaxayaayo. Ganaax de malaha inagu maal laga qaado baynu u naqaanahay, maal ma ahe, yani waxa weye waa la ciqaabayaa wey, ilaa an yantahiya can dalik, ilaa iyo inta uu arrintaa joojinayo. Wayajibu, waxaa waajiba, calaa kulli mutamakinin min alinkaari calayhi, qof kasta oo ay u suuragal tahay inuu arrintaasi ku inkiro oo uu maarata waxaa ka hor tago oo wa mancihii uu ka joojiyo, alinkaaru walmancu, inuu ku inkiro oo uu u diido arrintaasi uu ka joojiyo ayaa waajib ku ah. Hada wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed, wallahu aclam.